Tartanka Hibada Qofka oo ah barnaamij ay ku tartamayaan oo hibadooda faneed ay ku soo bandhigayaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa wareeggii koowaad waxa uu ku soo idlaaday xarunta dhexe SMS Somali TV ee Muqdisho, waxaana dhowaan bilaaban doona wareegga labaad oo la filayo inuu ka adkaan doono tartankii hore. Wiilasha iyo gabdhaha ka soo gudbay wareegga koowaad ee tartanka Hibada Qofka ayaa loo qabtay isku aad ama qorituur, waxaana loo sameeyey guruubyo ama koox koox ay isugu beegmayaan dhalinyaradaasi, waxaana tartanka wejigiisa labaad ka qaybgalaya 30 dhalinyaro oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Munaasabad kooban oo isku aadka tartamayaasha barnaamijka Hibada Qofka oo ka dhacay xarunta TV-ga waxaa goobjoog u ahaa guddiga tartanka iyo qabanqaabayaasha, waxaana ugu horreyn ka hadlay Abwaan Aadan Cabdulaahi Cartan Shimbirlays, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qaabka uu u dhacayo wareegga labaad ee tartanka.
Muhiimadda koowaad ee fanaanka laga rabo akhlaaqda waa koow ay ka tahay. Laba waxaa ka ah dhegeysiga, inuu dhegeysto qofka laxamiistaa kuu imaanaya. Abwaanka waa kii midhaha iska lahaa. Way yar tahay abwaaniin laxanka sameeyo, laakiin waa la helaa mararka qaarkood. Abwaanka markuu miro ku siiyo, laxamiistaa ula tegaysaa. Laxamiistaha sida uu ku lahaa laftigeedii baa la rabaa inaad tirahdid. Hadduu cod xun yahay, waad ka quruxsanaysaa codkiisa dabcan, kuma qasbanid. Laxamiistayaalka badanaa ma cod macaano, adaa la rabaa inaad gaarsiisid, laakiin musawirkii buu ku tusinaya meeshii la aadahay, inaad ka quruxsatay adaa laga rabaa. Waa dhegeysi rabtaa. Marka warqadii baanu yeerin lahayn, bilaahi caleyk. Waa sax in la kaftamo, in la sheekaysto waa sax, laakiin markay hawsha dhammaato in la kaftamay ahayd oo hadalkaa ay socoto. Marka fadlan aan dhegeysiga badino, aan is ixtiraamno. Fanaaniintu waa dad walaalo ah. Fanka Soomaaliyeed dardaaran baan idin siinahayaa. Waa meel cayb badan, waa meel dhib badan. Hal wax dhaqaalo badanna lagama sameeyo, laakiin hal wax baa laga sameeyaa: magac iyo ummadda meel kasta oo tagto waa fanaan hebel in lagu yiraahdo, in badanoo ku ixtiraamto, kusoo dhaweyso inaad ka hesho, waa waxa keliya aad ka dhaxli karto waa fanka Soomaalida. Marka isdhegeysiga, in la isu gurmado, in fanaaniintu waa walaalo intooda badan. Waxaa arkay mar dhow kuwa dhalinyaro ah iscacaayahayo, wax samaynayo, maaha fanaaniin, maaha sidaa. Fanku ixtiraam, qofka adiga kaaga horreeyey fanka ixtiraamku kaa mudan yahay. Had wax ka dhegaysato, wax ka kororsatid, waad ka cod fiicnaan kartaa, waad dhaafi kartaa, in yar baad caan ku noqon kartaa. Taas micnaheeda ma aha inaad ka sarraysid oo balaayo cirka ka soo dhacday dee aata. Marka ixtiraamka iyo isdhegaysiga waa qayb ka mid a fanka. La is ixtiraamo, la isdhegaysto. Waxaad gudbinayso waa bulsho codkeed baad ku hadlaysaa. Qof aan hadli karin ayaad u hadlaysaa. Dhibanayaalka jacaylkaan u hadalnaa, soo maaha? Calaacal, heese calaacalaha noqa. Yani eeg, xanuun yar markuu ku qabsada, fanaan baad heeskiisa doono, waxa kugu horreeya kugu soo dhaco waxaad raadinaysaa qisada ku haysato wax ka turjumaya. Xagee ka helaysaa? Fankaad ka helaysaa. Marka dareen baad gudbinaysaa, adoo dareen gudbinaya dad akhlaaq xumo iyo dhegeysi la'aan iyo la timaado wax wanaagsan maaha. Ta kale, ummaddu waxay fanaaniinta ka arkaan ama ka rumaysan yihiin dad baaba ah. Waxaan raadinaynaa inaan bedelno fikirka isagaa wey. Fanaaniinta hore waa qaawanaan jireen. Waxaa la yidhahdaa weliba dumarka iska madax qaawanaayeen, qoortooda iska fanaanad yar ayagoo qabaan bay halkaa ku heesi jireen. Dhaqankaa inaan suulin aan rabnaa. Islaam baan nahay, waa dhimanaynaa, soo ma? Kaad dhimatid waxaa loo soo qaadanaya heeskaadi ugu xumaa yaa baraha bulshada dhex cararahay. Marka inaan asturnaantii, akhlaaqdii, dhaqankii aanu lahayn intiiba inaan gudbinaana laga rabaa. Marka heese aad qaadaysaan xitaa igu dhufo ay dhaqaaji lama gaarin, shan baa dhimane hawshii, no maaha. Waxaa inaa qaadaan maaha, sidaa magac laguma helo.
Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay Cabdicasiis Cali Guuleed oo ku hadlay magaca maamulka TV-ga SMS, isagoo ugu mahadceliyey dhammaan tartamayaasha kasoo gudbay wareegga koowaad ee u gudbay wareegga labaad inay isgeejiyaan si kaalimo muuqda ay u galaan.
Kan maamul ahaan TV-gana anaga insha Allah waa idiin mahad celinaynaa qaabka aad barnaamijka uga qayb gasheen. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka TV-ga, guddiga waan u mahad celinayaa. Inta dhammaantiin waxaan idiin rajeynaa rajo ah inaad noqotaan fanaaniintii mustaqbalka. Tan labaad, kan maamul ahaan waxaa idiin sheegaa kuwii haray oo hadda idinka haray laftigiisa oo gurbada ku haray laftigooda, macnaha meel loogama tegin, macnaha bahda SMS ay kamid yihiin ay laftigooda tababara loo marka tartanka naga soo dhammaado. Waxaan ku balanay intii hadda wareegga koowaad ka hartay iyo kuwa hadda wareeganadan kale ka hari doono in la isku balamiyo hal mar oo tababar loo sameeyo oo iyagana wareego kala dee macquul tahay ragga cusub. Hadda weli diiwaangelintu way socotaa. Wareeg tartanka markuu dhammaado, tartan kale qaybtiisa labaadaa wejigiisa labaadaa bilaaban doona macnaha.
Ugu dambeyntii waxaa tartankan qaabka isugu soo aadeen ka qaybgalayaasha barnaamijka Hibada Qofka ka warbixiyey Cabdirasaaq Cumar Ciseeye oo ah afhayeenka guddiga tartanka oo sharaxaya sida isugu beegmeen kooxahan dhalinyarada.
Waa hagaag. Ee maanta xarunta telefishinka SMS waxa aynu ku qabannay qorituurka barnaamijka Hibada Qofka ee markaa TV-gu uu baahinayay in muddo ah. Barnaamijkan wareegiisa labaad waxaa usoo gudbay ilaa iyo 30 tartame, kuwaasi oo isugu jira kuwa soo bandhigay hibo faneed, qaarkood majaajilo ayay soo bandhigeen, halka qaarkoodna gabayo ama ay soo bandhigeen. Waxaan u qaybinay ilaa iyo shan gruub oo gruubkiiba markaa lix tartame ay ku wada jiraan, oo markaa saddexda ugu dhibcaha badan ay kasoo gudbi doonaan sida aan qorshaynay. Gruubka A ee tartanka ama gruubka koowaad waxaa ku wada jira Maxamed Cabdulaahi Maxamed, Ismaaciil Nuur Maxamed, Zamzam Cabdiraxmaan Cilmi, Xuseen Aadan Mukhtaar, Cabdinuur Aadan Iidle iyo sidoo kale Sahal Farxaan Cabdi. Group B ama gruubka labaad ee tartanka waxaa ku wada jira oo markaa qorituurka nasiibkooda isku aadiyey Cali Xasan Mahdi, sidoo kale Nuuradiin Cabdulaahi Cali, Ibraahim Maxamed Warsame, Xuseen Siyaad Cali, Muna Xasan Yuusuf iyo sidoo kale Nafiisa Maxamed Cabduqaadir. Gruubka saddexaad ama group C waxaa ku wada jira Saciido Idriis Faarax, Saciid Cabdi Shere, Muxudiin Shariif Bakaari, Yaasiin Xasan Cali, Sahro Xuseen Cali iyo sidoo kale Bashiir Axmed Cabdi. Gruubka afraad ama group D waxaa ku wada jira Maxamed Cabdi Maxamuud, Luqmaan Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Fiidow, Cabdikariin Cabdulaahi Shilka Raage, Felis Maxamed Cali iyo sidoo kale Mukhtaar Cabaas Abuukar. Gruubka ugu dambeeya ee group E oo ah gruubka shanaadna waxaa markaa ku wada jira ama qorituurka nasiib u yeeshay inay isku aadaan Maandeeq Axmed Maxamed, Cabdirashiid Cumar Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Nuur, Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi, Khadiijo Cali Warsame iyo sidoo kale Mustaf Maxamed Cali. Gruubkan ama shantan gruub ayay markaa 30-ka ruux markaa min lix ugu aadeen. Gruub walbana waxaa markaa kasoo gudbi doonaa oo wareegga saddexaad u gudbi doona saddexda qof ee markaa ugu dhibcaha badan, guddiga dhibcaha ugu badan ka hela. Sidaas ayuuna maanta qorituurka noogu dhacay. Aadaa u mahadsantihiin.
Tartankan ayaa ah mid aad u xiiso badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigayaan hibadooda, taas oo dhiirigelin u ah horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri taya leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.